Munaasabad si qurxoon loo soo agaasimaya waxay ka dhacday hoolka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Munaasabadan ujeedka dhicitaankeedu ah xil wareejinta maareeyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Berbera, wasiiro hore. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Xasan Axmed Hambesey, waxaana uu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddaduu xilka hayay.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid xafladdaasi inaynu wareejinno oo aynu ku wareejinno walaalkeen Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaan horta idiin sheegayaa muddadaa aanu joognay meesha ee 3da sano iyo maaragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu dhan yahay $19,344,440. Haddii lacagta aad u qaybiso 3daas sano iyo bisha aanu maaragtay meesha soo maamulaynay.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Axmed Ibraahim Cabdi, waxaana uu sheegay inuu si fiican uga sii wadi doono waxyaabaha qabsoomay.
Ilaaha weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga, anigoo muddo badan oo 40 sano ah ka soo shaqeeyey dalal fara badan oo adduunka. Maanta waxa ay tahay runtii farxad aada iyo aada u weyn inaan kusoo noqdo dalkaygii oo intaa ii hadhay haddii Eebba idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay, runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleysiiyo oo
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil.
Maareeyaha cusub si laga weeyaan inuu cidda ugu horeysa la dhisaya ay noqoto shaqaalaha gobolka iyo degmada iyo dee kolley inaan team work ayaa ka jiray inuu ku saabiiro, insha Allah wada shaqayntaana qayb ka noqdo.
Insha Allah halkan waa lagaaga wada duceeyey, waana saamaxnaaku maareeye. Maareeyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow shaqaalaha BOT.
Maareeyaha cusubna aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Maamulka dowladda hoose anoo ku hadlaya afkeedana si dhow ayaanu la shaqayn doonaa sidii aanu maareeyaha horeba ula shaqaynaynay.
Taana waxaan ka rajeynayaa maareeyaha cusub inaanu ka wada shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo.
Maareeyaha cusub ee lasoo magacaabay Axmed, anigoo ku mahadlaya magaca gobolka Saaxil, si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno oonu hareeraha kula istaagno oonu shaqadaa adiguna hareeraha kula hayno.
Xasan Axmedow.
Gebagabadiisna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Runtii inaad dhex noqoto si cadaalada, adigoo eegaya wixii waajibaadkaaga ah, aan cidna dee maxay ugu waxayn, inaad u sheegto, sharcigana u eegto. Runtii insha Allah intaad xilka haysana.
Markay munaasabadani soo dhammaatay ayaa halkaasi labada maareeye waxaa xilka u kala wareejiyey badhasaabka gobolka Saaxil. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga, Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.